33-kaanida taad ogeydeen taagnaa horta inayna iibin karaan ama inoo doori karaan qof dhibaato inagu ah. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Anigu hal khudbaddiisa waa dhegaystay, aad iyo aad baan u dhegaystay. Qaybo ka badan oo badan waa jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Hal meel baan anigu uun dhibsaday oo runtii bilxaqiiqiyan aan idhi halkaa inuu ka bedelaa wacnaan lahayd. Meeshaas waxa weeye waddada waa la furayaa iyo dhiig dambe dhici maayo, iyadoo dhul badan inaga maqan yahay, duulaanna laynagu yahay. Markuu ninku duulaanna kugu soo yahay, ciidan kuu urursanayo, hub kuu urursanayo, dhibaatooyin hore badan kuu geystay, uusan garwaaqsanayn dhiiggii iyo dhibkii iyo dumintii iyo xumaantii sir iyo caadba lahayd ee habeen iyo maalin uu kuula badheerayey. Anigu waxaan qabaa maanta ma dhowa, maxaabiistana lama sii dayn karo. Raggan waa raggii ciidamada hagayey ee aqoonta ciidamada lahaa, waa raggii madaafiicda ridayey, waa raggii kaarayaasha dayactirayey ridayey, waa raggii beebayaasha ku dagaalamayey, waa raggii hubka hagayey. Waa aduu qoorta isu geliyey silsilad, kadibna isku soo jiiday oo kala weyn. Marka anigu waxaan qabaa nimankaana inaan la sii dayn, qaarkoodna aan weligoodba la sii daynba, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kale, cimrigiisa intuu nool yahay inaan la sii dayn iyo wax la nooca. Taana taasaan ka qabaa. Arrinta kale, Deni iyo isaga iyo waxaan qabaa inuu anigu ma dhibsanaya arrintaa inaan la wada hadlo oo mataana walaala la ahaado oo la wada shaqaysto, isagoo nin waliba qadiyadiisa iyo sharaftiisa iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo dadkiisa wato. Ima khasbi kara aniga, nina iguma khasbi karo tayda yeel, laakiin inaanu xidhiir wacan yeelanno oo walaala ahaano oo isgarab taagno oo nin waliba tiisa iyo mustaqbalkiisa sheegto, anigu waan qabaa. Wayna ku jirta khudbaddiisa, wuxuu yidhi maanta maaha buu yidhi maalintii Khaatumo hal qof iyo laba qof iyo saddex qof qaadan jirtay. Dadkanu masiirkooda iyagaa ka talinaya, cidday doortaan baana u talinaysa. Marka war inagu horta yeena sida dee wax quraaro jabaya oo burburaya isu ark oo qof iska kaxaysan karo oo meeshuu doono la aadi karo. Dad soo dagaalamay baa jooga, jamaahiir baa joogta, dad sharaf badan oo inta badan halkan ku jirta ay ka mid tahay oo ilaashanayaa jooga, dad hadalka fasiraa jooga oo qofka waxa calooshiisa ku jira. Hees Axmed Cali Cigaal qaadi jiray baa waxa ku jirtay: "Allow iyo habeen qura uurkayga qala oo qudha oo layga
Dalqafoo muudgal, dalqafoo muudgal, dalqafoo muudgal, dalqaf.
Qudha
Dalqafoo muudgal.
Qudha oo layga jarin qurumaha ku loolama ku yidhaa garabta uqaad. Marka wardada hadalka fasiraa jira, laakiin hadalka in been lagu daro, dad baa waxay lahaayeen Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka tegey Jigjiga, Hargeysuu tegey, wuxuu Jigjiga yarbuu xaafad la yidhahdo Hargeysaa buu joogay. Waxaa sheegaya, waxaadna ogtihiin maanta ninkaa haddii la qabto oo Hargeysa dadkaa joogaa qabtaan, in isagoo nool biyo karaya lagu ridayo baad ogtihiin. Kambaynka noocaasi marka wuxuu wax yeelayaa hogaamiyaha adigu aad wadatay, kaagina waa la caayayaa oo waxaa lagu samaynayaa sharaf dhac iyo sharaf dil iyo qiimo dil iyo ceebaa loo raadinaya. Adoo qofkaad jeclay dooranaya oo u ololeynaya, dee qof kale xadgudub badan ha samaynina, yaan xadgudub badan yeynaan samaynin. Waynu ognahay ninkii wuxuu yidhi ninkii ii xiirayna waa ogahay, ninkii ii hooloolayna waa ogahay. Firdhiye ilaa iyo maanta kuma hayno wax khaladaada oo aflagaada ah, kuma hayno xoolo uu lunsaday. Anigu kolay ma maqal, weliba waddankii waa la hadlaa oo aad baan ula hadlaa, ma maqal shilin lacaga oo dadkaasu leeyahay oo u lunsaday, ma maqal furin maaha intaa leeg ee jiidda intaa leege min Sanaag ilaa iyo Shangeed ciidan ama raashinkii ka go'ay ama shidaalkii ka go'ay ama intay dagaal galeen sahaydii ka kala go'day, ma maqal. I don't know mushaarka sida loo bixiyo. Waxaan ogahay inay ciidamo fiican oo booliis oo xasilin iyo gudaha wax badan laga qabtay baan ogahay, waddooyin badan inay dhiseen baan ogahay, khaasatan caasimadda. Waxaa iyana guulahayd inay keeneen dowladdii Soomaaliya oo dhan oo qoladii gooni goosadka ahayd la tusay meeshan inay Soomaaliya tahay oo aanay waxba ka qaban karin indhahoodoo shana, iyagoo lama imaan karo oo waanu soo ridaynaa. Weliba shirkii golaha wasiirada lagu qabtay oo sharaf ahayd.
In aynu ka qayb gallay shirkii madasha Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa guulo weyn, waana qayb ka mida dagaalkan aynu ku jiray oo tusaya adduunyada iyo cid walba inaynan ka mid ahayn maamulka gobolgoosatada iyo waxaas. Ninkaa Cabdi anigu marka waxaa leeyahay iyadan aad loogu gefin. Dee qofkaynu dooranayno, qof walooba qofkaa doonto u olole, u olole, laakiin cidna waxba ha yeelin oo cidna ha aflagaadeynina. Anigu ninkan wato dee haddaad aflagaadaysaan, aniguna nin Cabdirasaaq ma wato, nin kale anigu ii ah musharaxa koowaad. Haddii la aflagaadeeyo dee anna aflagaadaan la imanaya. Marka si aan loo aflagaadeyn hogaamiyeyaashii kale, qofoon qofka wuxuusan ahayn wax ku sheegina. Ninkanu bishii labaad buu inoo yimi, xil buu hayey, xafiis weyn buu fadhiyey, malaayiin dollar buu maamulayey. Laascaanood xabaddu ka socoto, madfacu sida roobka ugu socdo soo dhex fadhiistay. Waxaa la lahaa meesha argagixisaa joogta, Axmed Cabdimadoobaa jooga, Shabaab baa jooga, isagaa beeniyey. Telefoonada Qaramada Midoobay qofkii ogaabaa ogey, kamay bixi jirin hay-adihi, kamay bixi jirin qolada Xalana joogta. Waa been buu lahaa isagoo taytalkoodii ku fadhiya meesha oo aan rusqaysan. Bishii lixaad ayuu meesha ka tegey. Markuu wax walba dhameeyey, markuu wax walba dhameeyey ayuu ka tegey.
Soo koob, soo koob. Soo koob.
Waan ku ogahay kuguma socoto, garyaqaan waan garanayaa maradaada.
Maa iguma socotee.
Wallahi kugu soco, waan ku garanayaa. Marka laakiin waan kuu soo koobayaa si aanay aad kuugu sii maadaama shalay xanuunsatay.
Socoto, iguma socoto.
Marka waxaan kaga baxayaa.
Duqa magaalada Adiga musharaxaagu waayo? Adiga musharaxaagu waayo?
Aniga musharaxayga waxaa la yidhahdaa Jamaal Xaaji Cali Cilmi baa la yidhahdaa musharaxayga koowaad, kaasaa la yidhahdaa. Kayga labaadna waxa weeye cid kasta oo la doorto, waana hogaamiyihii Firdhiye ku wareejiyey xilka, waa hogaamiyihii Jigjiga lagu soo doortay, waa hogaamiyihii 5-tii bishii Ogost ilaa 10-kii bishii Ogost ka hor waday ee Laascaanood dhex fadhiyey, ee 6-dii bishii Ogost intuu soo galay ilaa iyo maalintaa fadhiyey ee Jamaal ee reer Canada. Aniga ninkaasaa ninka koowaadiya. Nin kasta oo la doorto waan u hambalyeynaya, maca Cabdirasaaqaas ha ahaado, Firdhiye ha ahaado, madaxweyne ku-xigeenka ha ahaado, cid alle iyo cidku doona ha ahaado. Wax baqdinana ma qabaan, wax baqdina ma qaba. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa Dalqaf. Anigu ninku inuu qabiilnimadiisa sheegto oo haweennimadiisa ku faano.
Soo yar koobinaya. Soo koob, soo koob inaad.
Aad baan ugu ammaanaya. Idina waxaan idin leeyahay, wartolkiin iyo qabiilnimadiina ha ka cararina. Ceeb maaha inaad qabiilkiina sheegto. Daarood baa dad gubanaya markay magaca Daarood maqlaan. War magaca Daarood waa qabiil. Inaad wax ku xumaysaan, tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Inaad dembi ku gashaan oo dad ku xumaysaan ayaa dembiga, laakiin inaad walaalihiin la hadashaan oo la shirtaan damaya dalqa basow kii halkan hawiyada ka hayide inaad markaa ha ka cararina qabiilkiina, tolkiina ka cararina.
Wareedhe, daaroodnimada haysto daaroodnimada haysto.
Xasan Sheikh baa qabiilnimadiisa ku faanayey. War ku faana qabiilnimadiina oo walaalihiin la heshiiya.
Mahadsanid, mahadsanid, duqa, mahadsanid.
Waa dhammaansantihiin. Salaamu calaykum. Maanaa kuli Hargeysa horta maanaa kuli maya, sug sug, maanaa kuli Hargeysa aynu aadno.
Adigu horta hadalka waa ku dhegeysanaysa. Maya, waxaad igu tiri ayaantii hadalka shalay miyahan mise daraad aad lahayd.
Noloshaada ma iga maqashay Hargeysa halaada cimrigaa intaad noolay?
Inaad ii kaadi gacali Hargeysaba Garow waa ka daran.
Adeera Puntlander baa tahay.
Inaad ii kaadi hadalka
Ma Puntland waaba taageersanayo anaa hadda idin leeyahay.
Waa bal duqoba hadalka iga dhex gelinaya, sugdi horta.
Oh, sorry, I come back.
Waxa weeye Hargeysa iyo Garowe annaga waa suukaayo mid haba. Haddaan kuu sheegaynaa, kuugu celinaynaa, annaga midna marka hore midna kaanu xabadda isku haysana aanu basgaranaynayo, waxaanu isku dilaynay, waxaanu doonayno dhistin baanu isugula jirnaaba. Kan kale laakiin munaafaqada naba daba wada iyo noolaan maysid, adugu aan kuu taliyo, either you do or not taagan. Waxa weeye ma soconayso, suuragalna maaha, cidnana ma oran karto inaan anagu nira ama sida dagaalka Ciraaq markii la qaadayay baa Bush iyo Tony Blair baa waxaa jira nin kale oo nin buug qoray, buugga wuxuu u macneeyey lagu yidhi Saddam Xuseen, either you do or not, ama tan samee ama lagu baabinaya noocaas
I with us with the terrorist.
Adigu I don't know, yaa wanaagsan tahay. Wax noocaas ahayd. Tan macnaheedu waxa weeye qolada Puntland iyadu waxay leedahay ama waxaan doonayno ninkaan doonayno nala nac ama adar isbixi, waanu isbixinaynaa, waanuna isku filanna. Taasaan kaalayo uma baahnin maamulkan xilligii cid looga baqi jiray ama la oran jiray cid ha ku tiirsanaado waa ka gudbay. Ninkii aan aniga doonaynin walaalnimadayda iyo danta meesha iigu jirto iyo inaan noolaado ana dooni maayo. Taasi waa pointiga koowaad weeye. Taa duqow biyo kulul kuliq. Yani macnaheedu waxa weeye haddii aan anigu waxaan raba aadan samaynayn ama kaan nacaya aadan ila nacaynin, waad iska tegeysaa ama waa bannaankaasaad joogaysaa, waa ti la yidhi.
Waxaad eegataa markaa kuleeyahay Puntland iyo Somaliland annaga waaba sukaayimida, Puntland baaba nooga sii daranba. Aad eegtaa waxa ka dhacayay Gaalkacyo, shirarkii dhacayay, Deni iyo Cira kulmayeen, waxyaabihii niikadii meel kasta ka socotay, waagii Ceerigaabo arrinkeeda in la yidhi ha laga heshiiyo, idinkuna dhulka qaata, annana aanu dadka qaadan. Kurdistan baa waxaa loo kala qaybsaday, ama dadka Kurdidaabaa qaybna dhulkooda inta la qaatay, qaybna dadka aynu qaadano yidhahdeen, dowladuhu saa u kala qaateen. Tii methodologygii baa la doonayaa in annagana lagu bahalkeeyo. Ma filayo taasi, taas sheekadaas ayla dheeraatay. Taasi waa taa. Tan labaad baa soo hadhay. Waxaa tiri Cabdirasaaq shaquu qabtay. Cabdirasaaq shaqada uu qabtay waxa weeye laa shukra cala alwaajib bay ahayd, oo waxa weeye haddii uu dadkiisa raaci lahaana inuu raaco waa shaqo isaga u taalay. Hadduu horgal sii ahaadana halkiisuu joogi lahaa, waa laga maarmi lahaa. Taana annaga credit haynagu siin. Markii hore waxaa la yidhi war waxaa la yidhi findhicilka ma xaaraan baa, markaas sheegsheegiisaabaa xaaraana. Marka aan saa kuleeyahay waxa weeye qof horgala oo aan Daahir ahayn oo ummaddan jariibooyin iyo dhib ka galay, inta uu cafis ummadda ma weydiisto, war dadkaygiyo waan raalli ahaada, waagii aan dembiyada aan galay raalli ha la ahaado, weli ma kugu yidhi? Waa maya. War dadkaygiiyow, waxaynan doonayn baan anigu ku shaqaynayay muddada inta leg baan ku shaqaynayay, haddeena meel kalaan u wareegay, aan raalli ahaada, weli ma yidhi? Waa maya. $10,000 inuu madaxtooyada Garowe ka qaato. War bal ii kaadi inaad gacay hadalkayga war xamido meesha joogtay bal garyaqaan naga joojitay ninkan.
Warniyow, wuxuu yidhi dadkaygaan la war wuxuu yidhi dadkaygaan war sug sug horta dadkaygaan la dareenahay buu yidhi. Inaad ero dhegeyso.
Inaad horta
Dadkaygaan la dareenahay buu yidhi.
Inaad horta aan dhammaystirto hadal.
Maya, dadkaygaan la Maya, horta Dadkaygaan la dareenahay buu
Duqani wayno duqani wayno muud galte, duqani wayno muud galte, waa lagu dhegaysanayay.
Inaadan ii kaadi
yidhi.
War duqow,
dadkiisa lama dareenayo.
Wuxuu yidhi
duqow, duqow,
War Cabdirasaaq ma imaanayo kaxayso Puntland
kala tagnay qoomama lahaan. War beentaa ka sheegina ninkan iyo
Inaadan ii kaadi gacali.
Damay beenta iska daayo.
War nin weyn been ma
Muud gal, muud gal.
Fardiya waynu wada taageersanahay.
sheegaya horta, yara dhegeyso inaad.
Laakiin beenta iska daaye.
Duqow, duqow.
Inaadan waa ceeb weeye sidaan hata dhegeyso, anu ku caayi maayo, waa ku ixtiraamaya. Yara dhegeyso. Nidaamka qolka waxaa ka mid ah in dadku is dhegeystaan, ma aha meeg iyo waxba isu qaadan mayno.
Qofku markaaga warkaaga waa lagu dhegaysanayay, markaaga dadka dhegayso.
Ninkan Cabdirasaaq weli miyuu yidhi maamulkaan ka mid ahaa dadkaygaan lan dareenahay?
Marxaba, ku socda waaye.
Daradkaaga dareen baad la tahay, laakiin dembigaad gashay miyaa lagaa cafiyey? Inaad Somaliland ka mid noqotaa waa dembi iyo jariimo. Fikrad xagjirnimaa bay qaab aaminsan yihiin oo dadka in la kala gooyaa. Maya, weli kamaanaan arag. Taasi waa qodob. Dadka dhintay ee inaga dhintay daraaddii iyo dadka in dadkaa lasoo horkacay bay u dhinteene, yaa loo raacaya? Who is accountable? Yaa ka ah? Cidna. Good. Taa waa taa. Waxaa soo hadhay anu Cabdisaaq hadda waxaan ogahay oon sources xaqiiqa ka haya in $10,000 uu Puntland ka qaato bil kasta. Welina aanu arrinkiisu khatar yahay. Khudbadiisa waxaa.